Hadda waxaynu wada hadlaynaa ku dhowaad 3 saacadood. Waxaa nasiib darraha inaad inagu soo celiso mar kale Ciisa dhul rabadii. Taariikhaynu ka soo wada sheekaysanay, waynu soo wada hadalnay. War intaasoo qarni oo waxay mataqaanaa ku dhowaad da'deenu ay tahay mataqaanaa 50 sano baa lagu lahaa Ciisa dhul qaadanaya, taaka Ciisa dhul u qaatayna ma jirto. Arrintaasina waxaan kuugu tilmaamay inay tahay war brobagando iyo siyaasad ay ka soo shaqeeyeen SNM oo ummadan si ayna waxa weyn aayahooga iyo mustaqbalkooga uga tashan laga soo sameeyey bay ahayd baan kuri. Weli halkiibaa taagantahoo keliya dooda kale hataad ku meeraysanaysaa waxa weeye Ciise dhul buu rabaa. Maynu aragno dhul uu Ciise qaatay, dhul Gadabursi Ciise ka qaatay maynu aragno ilaa iyo hadda ma hayno wax uu Ciise dhul ka qaatay. Laakiin waa wax maskaxdaada lagu shubo, kaama baxayso dee. Eg, inay kaa baxdo maba aha, maskaxdaadii baa lagu shubay. Waanu arki lahayn hadduu Ciise dhul qaadanayo, waanu arki lahayn hadduu dhul mataqaanaa Ciise raba. Intaasoo qarni, intaasoo sanaanu soo arki lahayn. Bal kaba soo teg. War anigu Etoobiyaan baan ahay, adna Etoobiyaan baa tahay. Ciltirow, eg, anigu Etoobiyaan baan ahay, adna Etoobiyaan baa tahay. Waxaad ka soo jeedaa gobolka Faafan. Gobolka Faafan systemka aad ka tirsan tahay waxay xaq ugu leeyihiin dadkoogu inay waxay mataqaanaa xuquuqdii asaasiga ay ka helaan. Eg, system soo kama inaan tirsan Etoobiyaan manin, soo dowladda deegaanka Soomaalida ma hoos tagno, gobol lama hoos tagno, soo xuquuqii xaq kuma lihid? Soo dadkaa wax weyn caafimaad ma haysto, waxbarasho ma haysto, iskoola ma haysto? Bal okay, inagu haddaba inagoo Etoobiyaan ah, dadkeenan degan Somaliland, weliba gaar ahaan goboladan mataqaanaa ee Awdal iyo Guban, maxay ku haystaan faa'iido? Ma dhul baynu isku hay, dhul baynu leenahay iyo hebel baale hebel baala la isku haynaya? Wax ay ku haystaan ma jirto. Eg, waxay ku haystaan ma jirto. Xilli Mike iyo rag iska dhicis iyo waxa weyn qac iyo waxaas uma jeedno. Inay dadku si waafiqa oo mataqaanaa furan oo dood furan ah.
Wey, horta dowladda Jabuuti waa dowlad caalamka dowladaha ka jira ila mid tahay iyo dowladaha Afrika ka jira ila mid tahay. Horta siyaasaddeeda faraha ka qaado, ha kala baxdo. Kow, Gadabursiga Etoobiya aniga ima soo farageliye. Gadabursiga waxaan kuri mataqaanaa Ciisaan Etoobiya yuuniday soo faraha soo kaxaysanin ee halkaa iska dhig. Gobolkan Awdal siyaasaddiisu waxay hoos tagtaa oo ay ka tala qaadataa nidaamka Somaliland ee waxaan kuri caasimadeedu ay tahay Hargeysa ayay ka tala qaataan. Halkaa waxaan kuri awoodaha iyo awaamiiraha ka soo baxa ayay waxaan kuri ku dhaqmaan oo waxaan kuri mataqaanaa ka shaqeeya system la yidhahdo Somaliland oo ka go'ay, waxaan kuri la soo noqday, waxaan kuri mataqaanaa xornimadiisii la soo noqday oo ictiraaf raadin oo haddana ictiraafkii waxaan kuri mataqaanaa beesha caalamka ka sugayay ood ogtahay, kana soo qaatay kuwii ugu horreeyana ku dhawaaqadeed ogtahay. Okay, iyadoo aad qaabkaa aad u arkaysaan ood u ogtahay hinaasaha waxaa la yidhaha wuxuu ka yimid oo aniga waxaan doonaa isku haysno aniga Isaaq waxa doonaa aan nagu dhexeeyo ama aan ku dulmanaado ama aan wax ku ahaado. Taasi weji gaaray leedahay iyadu oo waxaan kuri mataqaanaa dee rag baan u nahay goortaan miiska saraakiisha wax u dhigi doono. Laakiin adigan dhul iga raadinaya iyo dowladdan Jabuuti ee ay siyaasadeedii afkaarteedii gobolkan Awdal ka faaruqi leedahay, ya ma wax la dul qaadan kara in adaan ku weydiiyey? Waa xiniya taabad waxaan oo kale ileen waa xiniya taabasha caadiya weeyaan. Dowlad dhan oo Jabuuti ah oo annagu aanu isticmaalkii xataa wada dhacsanay oo aanu wax qayb ka nahay oo waxaan kuri mataqaanaa 500,000 oo waxaan kuri Gadabursi degan yihiin oo halkaa waxaan kuri mataqaanaa ay ka yihiin niman waxaan kuri cashuur bixiyaal ah, niman dhaqaale bixi ay ka mid yihiin oo nooc walba ka mid nama soo farageliyaan xataa shaqo gobolka Awdal kuma soo darsaan. Idinka kiina Jabuuti jooga iyo kiina Etoobiya joogaaba waxaan kuri mataqaanaa waa iskugu kaaya timaadeen. Mid walba wuxuu doonaya inuu halkan xabadda ka riduu doonaya. Sababtan aad u doonaysaan, aad Guban u doonaysaan, aad u raadinaysaanna wax kale ma aha, wax kale ma aha. Waxa weeye Guban, eg, Guban waxaad samayn kartaa guriga marka adigu leedahay ama dhex joogto. Iminka marka aan dhan walba ka eegno ummadda beesha haddaan iminka kaxayno Ogaadeen jid waa Absamo oo dhan, haddaan kaxayno Absamo oo dhan waxgaradkooda haddaanu kaxayno oonu u yeedhno waxaan kuri Daaroodkii kale, oonu Hawiye u yeedhno beritoole oo waxaan kuri 200 oo oday u yeedhno oo isku dhaf ah oon gawaarida u soo korayno kaale banala arkan dhano calaa guri loo soo maro, de ummaddu way ii qiraysaa. Aniga ummaddu way ii qiraysaa. Calaa guri baan u tusi, raadkaan tusi, calaa guri baan u tusi, calaa magaalaan u tusi, calaa guri baan u dul joojinaan u tusi, taariikhdiina waan hordhigi oo waan u tusaya. Gartana halkaasaan kaaga leeya waddanku marinayaa oo waxaan ku leeyahay war dee inaad erde ummadduna dee run bay kuu sheegaysaa inaad shalay tamartaad ku lahayd iyo tayadaad ku lahayd. Waxaan ku mataqaana dalkaasaan soo dhigaya biniaadamka haddaan u bandhigno weeyaan. Sababtan haddaba aad raadinaysaan soo maha xoog ku tay, soo maha inaad xoog dad laguma qaato, deegaanna laguma sameeyo. Aniga waxaad leedahay Isaaq ka soo hoos bax. War Isaaq aniga waxaan ku waa laba nin isku mid umbaan, waanu isdilaa 24-ka saac bay xabaddu meesha doonta ka dhacdaa, waanu isdilaa.
Iyo xabad way dhacdaa, waa la kala dilaa, waxba hadan waxba wax ma jirto. Waxaan isu hayno waxa weeyaan wax kala badsi. Waad iga badsatay, waxa igaysay kaama inta laysu hayo waa idiga badsatay weeye keliya. Wax Isaaq naga dhexeeyo kale ma jirto. Waa idiga badsataa laysu hayo Isaaq. Isaaq wax kale oo naga dhexeeya bay yaraatee ma jirto oo naga dhexeeya. Dhibta haddaba meesha jirta waxay tahay, adu dhul baad doonaysaa, dhulka aad doonaysana xaq uma lihido. Waxaad leedahay oo ama aad degan tahay maaha. Ilaahayna waa ka markhaati, ummadduna waa ka markhaati. Marka see kuugu suuro galaysaa goobtan iyo gurigan intaad wax keento ee la timaado inaad wax uga dhexaasaasado la timaado? Ciidan baa jooga, tamar baa joogta, tayaa joogta, cudud baa joogta, dhaqaalaa jooga, nooc kastaa jooga. Xabadna waxaa loo yahay waad garanaysaa, ragga xabadda ridina waad garanaysaa, ragga xabadda waxaa loo yahayna waad garanaysaa. Ya waa Somaliland. Marka see aad ay wax ku suuro galayaan baad u malaynaysaa? Ma ku dagaalami karaa nin meel
Eeg, dhegeyso, eeg, waxa weeye horta
ma suuro gali kartaa marka caqli ahaan?
Weliikaadina iyarkaadi loo wada hadlo oo maskaxda laga shaqaysiiya baa la rabaa. Waxba inoo tari mayso haddaan sii jiidno caawa dhan. Caawa dhan haddii sii jiidno oo waxa weyn Ciise dhul buu rabaa, Gadabuursi waxa weyn mataqaanaa dhul buu rabaa, in waxba inoo tari mayso. War dhowr iyo soddonkaa sano ay ii kaadina, hal su'aala iiga jawaab inaad dhowr iyo soddonkaa sano ay Somaliland jirto, bal hal mataqaanaaye mashaaruuc oo mataqaanaaye system dowladeed ah oo ay ka fulisay gobolka Guban meesha Somaliland, bal ii sheeg inaad iyo waxay marka ku qabto.
Si fiican. Okay, horta su-aashaasaan si toos u dul joogsan, toos baan kaaga jawaabaya. Waxaa jirtay siyaasad ah, horta inaad dee la socotaan umale, haddaan la socon Allah kaa dhaafo. Siyaasad waxaa jirta ay waxaan ku ihi systemka dowladnimo ee Jabuuti iyo waxaan kuli mataqaanaa nimankan waxaan kuli mataqaanaa Isaaqisim, Isaaqu ay isu ogaayeen laga bilaabo xilligii waxaan kuli mataqaanaa waxaan kuli dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wixii ka dambeeyey, Daahir Riyaale weliba wixii aad uga soo dambeeyey. Waxaa jirtay taasi oo odhanaysa oo ay dowladda Jabuuti ay dhiraandhirinayso, iyadoo oo u ah markaa waxaan kuli mataqaanaa sanduuq dhaqaale oo ganacsatada beelaha Isaaq waxaan kuli xarun u ah. Shaashadda garaaca.
War ma joogtaa hadda?
Malay Maqlayaa qolaxadla malay maqlayaa?
Hadda waa lagu maqlaa, ku socaa.
Haa, waxaan kala bedelay waxaan hadda si fiican baa lay maqlaya. Dadka hoos jooga haddaydaan maqlayn iisoo sheega. Waxaa jirtay marka siyaasad ay isu og yihiin oo ay dowladda Jabuuti dhiraandhirinaysay baa jirtay, oo ahayd damac uu kaga jiro waxaan kuli mataqaanaa siyaasad qoto dheer oo uu kaga jiro Seylac iyo waxaan kuli mataqaanaa Lughaya, oo dadka in waxaan kuli mataqaanaa dee halkaas areadaasi si dadban oo siyaasadaysan loola dagaalamo, oo ahayd dadka in silig cagaha lagaga maroojiyo, silig in cagaha saa loogaga maroojiyo, siligaasoo ahaa in kaabayaasha dhaqaalaha oo dhan waxaan kuli mataqaanaa dee laga xakameeyo oo laga qabto, aan waxba loo samayn iskuulaadka iyo caafimaadka iyo adeegyada aasaasiga oo dhan. Waxaa ka dambeeyay dowladda Jabuuti ka dambeysay.
Meesha ma system baa ka jira mise waxa weeyaan Jabuuti baa maamusha? Markaas see isku qabanaysaa? Soo system kuma jiro meeshan, lama hoos tago.
Waxa Jabuuti baa ka dambeysay.
Meeshan ma Jabuuti baa maamusha mise system baa maamula? Ii sheeg, eeg, labada ay kala cadee. Meeshan ma Jabuuti bay hoos tagtaa mise system Somaliland la hoos tagtaa?
System Somaliland hoos tagtaa.
Say ku dhacday hay Jabuuti say ku dhacaysaa marka inay mataqaanaa carqaladiso dowlad dil oo waxa weeye meeshan ka talinaysa?
Waxay wax kaste oo maadaama la rabay in dadka degan halkaas waxaan ku deegaanka ahaan u degan Gadabursi In waxaan kuri sidaa dadban loola dhaqaaqo, ay ka guuraan reerahan kalena lasoo dabadejiyo oo la keeno. Reerahan kalena waxaa laga keenaa, waxaan kuri, burka iyo daqiiqda, saliidda iyo masaariifta iyo cunnada, waxaasoo dhan waxaa looga keenaya Jabuuta looga keena, gaadiid baa u keena, waana lagu masaarifeeyaa oo waxaan kuri lacag baa lagu siiyaa oo toos loogu siinayo, lagu biirinayo, iyagoo lagu beerayo oo tamartii haysta oo dhaqaalihii haysta oo cunnadii haysta yaa lagu siinayay. Kuwan kalena adeegyadii aasaasiga ahaa oo dhan ee kale ayaa waxaan kuri mataqaanaa in wax loo sameeyo laga qabtay. Xaggan kale waa lala hadlayaa oo toos baa loola hadlayaa, waxaan kuri mataqaanaa waa laga wada hadlayaa oo waxaan kuri mataqaanaa binu Axmednimaa lagu wada hadlayaa, binu Seedinimaa lagu wada hadlayaa, arrimo noocaasa baa jira.
Ciltirow, yeynaan iswaalin, Ciltirow, Ciltirow, yeynaan iswaalin, Ma Ciltirow, yeynaan iswareerin.
Oo waxaan kuri mataqaanaa lagu
Ciltirow, eeg, meeshan haddayba waxa weyn Jabuuti ay ka talinayso, Jabuuti waxa weyn soo faragelinayso, waybaad hadda u rabtaa Somaliland inay kasii mid ahaato? Marka marba haddii waxa weyn wax go'aan loo dalkayga xuduudaheeda aan maamuli karin ay tahay, maxay tahay markaa faa'iidada ku jirtaa meeshan maamulkeeda?
Waxaan ku idhi igu celi su-aasha, igu celi su-aasha, qoraal baan fahmi lahaan akhriyaya.
Marba haddii ay meeshii Jabuuti waxa weeyaan ay sidaa u galayso, ay maamulayso dowladnimada iyo systemka ay sheeganaysaa meeshan ee dadkani waxa weeyaan ay uga sii mid ahaadaan eed hadda waxa weeyaan aad kusii jeclaanaysaa, maxay tahay marka? Marba hadday tamarta ay leedahay, saa u il daran tahay oo dal kale waxa weeyaan dalkeeda faragelin karo oo uu ka shaqaysanayo.
Bravo.
Sababtase waxa weeyaan ay gobolkan Guban iyo aagan ay horumarkeeda oo Jabuuti usoo faragelisay ugu diiday ee Berbere waxa weeyaan mataqaanaa horumarka iyo mashaariicaha iyo dekedaha laga dhisay ay u faragelin weyday, maxay tahay hadday ileen awooddaa leedahay gobolkan awoodda ku dhex leedahay?
Bravo. Okay. Fariid, taasi anaa kaa dhadhicinaya. Waxay ahayd labadiinu sida aad shalay tale binu Axmedka igu ahaydeen, aad cadowga igu ahaydeen, umbad waxaan kuli mataqaana tan kalena siyaasad cadownimo ah bay ahayd oo beelaha Gadabuursi in dhulka lagala dagaalamo, dhaqaalaha lagala dagaalamo. Dhegeyso.
Ciltirow, baasha ka daacadibada, Ciltirow, baasha ka daacadibada.
Aniga eeg, dhegeyso, anigu halkaygaasina waa nadiif, waxna ma qariyo. Nabarku yuuna iska ilaal, dakharkan kugu soo turo ka gabown. Waxaa jirtay binu Axmedku waxay ku dhaqmayeen oo ay beelaha Gadabursi kula dhaqmayeen oo ahayd, waxaan ku adna dowlad baad haysataa, qaabka u isticmaal sili kumarooji, adiguna qaabka u isticmaal xaggan nimankan si uga guureen soo inaan meesha cidlayna ma doonayno. Haa, kaabayaasha dhaqaalaha ka ilaali, kow iskuulaadka iyo waxan iyo biyaha iyo ceelasha iyo waxaaba ha qodin, mashaariicda hay'aduha fidiya, meelaha kale ka fuliya, meelaha kale geeya, Ood Weyne iyo meelaha kale, Darar Weyne iyo meel iyagaa geeya, si ay uga guuraan. Marka way guurayaan, Boorama iskugu tegayaan. Xaggaa markay iskugu tagaan, kuwana waan soo dabagelinaa, raashinka daqiiqdaan ku siinaynaa. Wayna jirtay, waa dhab oo wallaahi oo bilaahi oo tale carabka Ilaahay qalluuciyaan ku saacad baa lagu jiraa, waxaan kuli mataqaanaa saq dhexa lagu jiraa, been kuma sheegayo, nin weyn oo wax fahansan baan ahay. Systemkan in badan baad noo isticmaasheen, laakiin anaa ku isticmaalay marka dambe toos. Marka haddana
Waa anay xilli dambe ii tahay, waraa Ciltirow, anay xilli dambe ii tahay, waa ku waad u socotay telefonkii yaraa dambe ku soo galay, wax naga kala daadiyey, ma garatay?
Wallahi.
Waa noo habeen dambe marka, waa noo habeen dambe marka, waan fahansanay wixii.
Wallahi, wallahi ma shaki baa too way waa dacowday, anigu waan isweydiiyey, waxaan lahaa imku furan doonaa maaha wallah.
Arayo ku salaamaya, habeen wanaagsan.
Haye saaxiib qaali, haye saaxiib qaali, salaam boqortay saaxiib. Haddii aanan dhulkaygo nan dushubin, haddii aanan dhulkaygo dhaqaale aanan ku horin, haddii aanan dhulkaygo BM Power waayo. Ah. Qofka BM ay ugu qoran tahay waayo BM Sultana, abal soo dhawow. Maqal ma jira, male maqlaya inaadan mise anigaa hadaaqaya ya inaad ma lay maqal arkow ma lay maqlaa wiil Aadan Yunis. War maqal ma jiraa? Dee ninkan nima dadkan ii soo koray ma dhagaxaanba kan aarkow maanad hadlayn adigu. Ilaahay suu ku yidhi adiga, Ilaahay ha ku aamusiiyo. Laahu bilaahu tallah inaad cuquba kugu dhacdaybe. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Oradoo aamuska hay qabadsiina iga tag balaaye. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Adiguna hadal dee, kan BM ay ugu qoran tahay.
Dadkan iisoo wada koray ma dadkii siyaarooyinka ka soo fakaday baa meelihii xanaanooyinkii? Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dad fakadaa ii yimiday yaa oo soo wada fakaday, dad lasoo wada aamusiiyey. Bismi illaahi araxmaan. Anagu madaxtooyadii waa kuwan, boqortooyadii waa kuwan dugsan.
Naadir, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo waran, boqortooyo?
Wallaahi arrinku waa khayr. Adigu see tahay, Naadir?
Wallaahi alxamdulilah naadir, waxaan kula mataqaanaa wakaa waxaan difaac uman.
Halkaa kaga hay.
Bal waran, naadir.
Haye, bal arrimaha iga waran, say waxu jiraan?
Wallaahi xaaladda dee naadir, waxaan kula mataqaanaa meelo fiican bay waxaan kula mataqaanaa amuura marayaan, howluhu way socdaan. Inagu diyaargarow iyo waxaan kuli mataqaanaa ka gaashaamasho ayay ahayd, tina waa lagu jiraa, xaaladuhuna si fiican bay u socdaan. Kulley isku dubaridkuna waxaan kuli halkeediibuu waxaan kuli mataqaanaa taagan yahay, hadday noqoto dhinacyo fara badan, diyaargarow iyo waxaan kuli mataqaanaa dhammaanba ciidamada madaniga ah oo dhisan, habaysan, wadaysan, karaamaysan, intuba waxaan kuli jiidahoodii iyo goobihii loogu talagalay ayay joogaan. Waxaana loo diyaar garoobay waxaan kuli mataqaanaa wax kaste oo waxaan kuli durduro ama kibir ah oo gobolka Awdal sidaa usoo jaleeca in waxaan kuli mataqaanaa aakhiro baska aakhiro in la saaro bilaanool toos. Taasaa loo wada jeestay. Saacadda aan kula hadlayo qob iyo waxaan kuli mataqaanaa meel kaste waxaa ku sugan ciidamada madaniga ah iyo waxaan kuli mataqaanaa ciidamada Somaliland ayaa goob kasta iyo waxaan kuli mataqaanaa meel kastaba ku sugan iyo geed kastaba hoostiisaba ku sugan. Marka dhammaanba iyagoo tiknikadoodii iyo saanadoodii iyo waxaan kuli mataqaanaa wax kastaba wata, meel kastaba waxaan kuli mataqaanaa xuduudda waa lasoo afmeeray. Dhaqdhaqaaqyada aad baa loola socdaa, dulimaadada gardarrada ah iyo durdurada ana aad baa loola socdaa. Cid kasta oo waxaan kuli mataqaanaa gobolka Awdal damac iyo kibir iyo durduro ula timaadana dhalfo waxaan hayn waxaan kuli mataqaanaa erda dhuunta lagama gelinayo. Cid loo dul qaadan doonaa waxaan kuli mataqaanaa ma jirto. Siyaasad waxaan kuli ka madax bannaan waxaan kuli mataqaanaa gobolka Awdal kama suuro gali doonto, waxaan kuli mataqaanaa gobolka Awdal kamana shaqayn doonto. Siyaasadaha meelaha laga soo maleegayo ee caatada ah ee damaca foosha xun ah ee hinaasaha ku samaysan weligeed kama suuro gali doonaan gobolka Awdal. Taasina waa taa, weligeed kama suuro gali doonaan gobolka Awdal. Marka halkaasay xaaladuhu marayaan, way isu dubadhacsan yihiin. Waxaan kuli mataqaanaa ciidanku istareex buu iskaga jiraa, hawlihiisii iyo shaqooyinkiisiibuu iska wataa. Dee waa ku kaa inaadeer, ma fahanti kowdha?
Waa sidii la rabay, Ciltiro, waa sidii markii horeba la rabay inay noqoto. Waa lasoo cagtaa lasoo yara culeysiiye, waa la iskugu yimide halkii la rabay baa la iskugu yimide.
Sax, halkaasay horta xaalad inoo marayaan kowdhe, meelo fiican bay inoo wada marayaan amuuruhu. Dee waxaan kuli anagu waxaan kuli shaam shaam waanu u diyaar garownay wax walba inaan waxaan kuli mataqaanaa daanka jebino. Looma joojinayo. Waxaan caydhan waxaan kuli mataqaanaa dhan walba ka timid, cid u joojinaysaa ma jirto in adeer. Xasan Sheekh iyo odaga Ismaaciil taladiisa iyo go'aankiisu kama suuro gali doonaan waxaan kuli mataqaanaa gobolka Awdal. Ma qaadan doono ciidan tamar ku leh ama tayo ku leh.
Asalaamu calaykum tolkayow, waa idin salaamay.
Waan kaa qaadnay, soo dhow.
Inaadeer horta waa mahadsan tahay. Kambeynka horta nin walba dhinac buu kaga jiraa, ma garat? Niyahow, anigu nin bahabar celiya oo jiidda hore taagan baan ahay, ma fahante? Bahabar celiya nin haddii la dilo in 10 nin loo dilo, ma garat? Ama ay tallaabo soo qaadaanba. Midda labaad, niyahow, soo ma ogid inaadeer 50 nin oo meel wada joogto Ciise ah inaanan deegaankan aaban laga helinba? Horta waa laga yaabaa afar xoolo dhaqata ah ama heemaal joogta ama dhulkaa Ciisuhu uu xagga loo yacda marka loo kaco jooga maahee, 10 nin oo wada joogto oo Ciise ah inaanay jirin oo lala dagaalamo xitaa. Waa laga yaabaa laba nin oo reer miyiya.
Oo daaqsin meesha u yimid inay qoryo yar ay dad ku ridaan maahee, meel loogu hagaago horta haba yaraatee beesha Ciise, wallaahi inaanan been kuu sheegeen inaadeer, ma garatay? Nin reer waxaan ahay Fiqi Aadana. Marka ina maadeeryaal waxa weeye buunbuuninta social mediaha iyo Ciisa dagaalamaya iyo Jabuuta, waxaas wax ka jira male inaadeer. Meeshan jufa bahabar celiya oo reer Aadana markay kasii degto.